Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a Masar oo ugu baaqday Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in la kala dhex galay iyaga iyo Itoobiya inta ay goorigoor tahay. In ka badan 55,000 oo barakacayaal ah oo kasoo cararay rabshadaha iyo dagaalada ka dhacaya bilihii ugu dambeeyey gobolka Waleega ee deegaankaasi Oromada. Doorashooyinkii dowla deegaanka Soomaalida oo kadib dhacay doorashooyinka ka dhacaya guud ahaanba Itoobiya. Sababahana waxaa lagu sheegay in maamulka uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ay sameeyeen boob cad oo kaararkii codbixiyayaasha ay sanduuqyo ka buuxsadeen. Wafdi ka kooban wasiirka maaliyadda ee Itoobiya, madaxda hay-adaha sirdoonka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya oo Jabuuti ka baryaya inaysan Masar sinaba usoo dhexmarin haddii ay dhacdo in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac. Dhanka iyo Soomaaliyana, markii ugu horreysay 24 saac gudahood oo laga waayay wax kiisas cusub ah oo xanuunka caabuqa dunida ku faafay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyro oo wajahaya eedeyn iyo cadaadis xoogan oo saameyn ku yeelan kara kursiga uu tartamaya madaxweynenimo. Iyo ugu dambeyntii dowladda federaalka oo soo saartay go-aano lagu joojiyey in Kenya ay duqeyn dambe ka fuliso gudaha Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee doorashooyinkii dowla deegaanka Soomaalida ayaa dib uga dhacay doorashooyinka guud ahaanba ka dhacaya dalkaasi Itoobiya, sababo lagu sheegay in musuq maasuq xoogan ay u geysatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo la sheegay inuu si cad u boobay kaararkii codbixiyayaasha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinkii lagu waday in bishan Juun 21-keeda ay ka dhacda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Hararidaba dib loo dhigay. Guddoomiye Bortokan waxa ay sheegtay in doorashada labadaasi deegaan ay dhacayso 6da bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-da. Waxay dib u dhigidda u sababaysay khaladaad lagu arkay warqadihii diiwaangelinta codbixiyayaasha, balse dalka Itoobiya intiisa kale way ka dhacaysaa doorashada xilligii loo asteeyey. Guddigani ayaa sheegaya in dhammaanba deegaanada doorashadooda dib loo dhigay oo dhan ay codayntaha ka dhici doonto bisha Sebtembar. Taa micnaheedu waxa uu yahay in doorashadani ee dhammaadka bishani aysan ka dhici doonin deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo ka mid a 10-ka dowla deegaan ee xubinta ka dowladda federaalka ee Itoobiya waxaa ka socday diyaargarow xoogan oo lagu jiray sidii doorasho guud deegaankaasi uga dhici lahayd, balse hadda go-aankaasi ayaa laga yaabaa in dad badani ay ka niyad jabaan. Xisbiyadii ugu badnaa abid ayaa deegaanka Soomaalida iska diiwaangeliyey si ay uga qayb qaataan arrimaha doorashooyinka ee haatan socday. Xisbiyada mucaaradka ee doorashadaasi ka qaybgelaya waxaa ka mid ah ururka ONLF, Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda, iyo sidoo kale xisbiga Hazema. Ururka ONLF waxa uu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka ee doorashada deegaanka Soomaalida ka qaybgalaya kuwooda ugu cadcad. ONLF oo muddo dheer dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Itoobiya. Ururka ONLF oo muddo dheer dagaal hubaysan kula jiray dowladda Itoobiya ayaa dowladdaasi Itoobiya heshiis la gaadhay kadib markii uu dalka Itoobiya isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay, Abiy Axmedna uu hogaanka dalkaasi qabtay, uuna ku baaqay in jabhadaha dowladda kasoo horjeeda ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan. ONLF oo iyadu baaqaasi dowladda soo dhaweysay waxay wadahadallo la gashay wakiilo ka socday dowladda Itoobiya. Ugu dambeynna bishii Oktoobar ee 2018-kii labada dhinac waxay ku dhawaaqeen inay heshiis hordhaca gaadheen. Heshiiskaasi ay ku gaadheen magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Xogayihii arrimaha dibadda ee ONLF ee xilligaasi, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waxa uu BBC da u sheegay inay ku heshiiyeen in ONLF hawsheeda si nabdoon usii wadato. Wuxuu intaasi ku daray in laysku afgartay in wadahadaladana lasii wado. Heshiiskaasi kadib kulamo dhowra oo isxigxigay waxaa ka dhalatay in ururka ONLF nabad buuxda qaato, askartii ONLFna lagu daray ciidamada dowla deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska. Ugu dambeyntiina ONLF waxay ka mid noqotay ururada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka diiwaan gashan oo la siiyey shatiga aqoonsiga oo uga qayb galaan kadib markii uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa.
Haddaba xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan ayaa si weyn uga soo horjeedsaday hanaanka ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mustafa Maxamed Cumar ay ula dhaqmayaan guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya, iyagoo si cad gacanta ugu dhigay guddigii doorashooyinka, islamarkaasina si badheedh ah u boobay kaararkii codbixinta ee ugu badnaa. Taasi ayaa waxaa ka dhalatay inay dacwooyin u gudbiyaan mucaaradku guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ugu dambeyntiina ay sababtay in guud ahaanba dib loo dhigo doorashooyinkii guud ee ka dhici lahaa deegaankaasi Soomaalida. Haddii aynu eegno dhanka iyo wararka kalen Itoobiya idinka haynana, Masar ayaa ugu baaqday golaha amniga ee Qaramada Midoobay inay soo farageliyaan khilaafka ka dhexeeya wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo xidheenka muranka badan dhaliyay ee webiga Niilka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamax Shaaruke, oo la hadlayay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa carabka ku adkeeyey in Qaahira ay marnaba aqbali doonin in Itoobiya ay bisha soo socota ee Julay bilowdo buuxinta wejigii labaad ee biyo xidheenka iyadoo wax heshiisaha la gaadhin. Arbacadii, Masar iyo Suudaan ayaa caalamka ugu baaqay in lasoo kala gaadho iyaga iyo Itoobiya, kadib markii magaalada Khartuum uu ku dhex maray wasiirada waraabka arrimaha dibadda ee labadaasi wadan. Khilaafka wadamadani ayaa meel xun kusii siqaya. Itoobiya ayaana ku adkaysanaysa in bisha Julay aan dib loo dhigi karin buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka haddii heshiis la gaadho iyo haddii kaleba, halka wadamada Suudaan iyo Masar ay ku hanjabayaan haddii ay taasi dhacday inay tallaabo milatari ay qaadi doonaan. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya, madaxda sirdoonka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxay halkaasi kula kulmayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada wafdigani Itoobiya ee Jabuuti ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dalkaasi booqday madaxweynaha Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, waxaana la sheegay in wafdigan Itoobiyaanka ee culus ay dalkaasi Jabuuti ka baryayaan inaysan Masar adeegsanin xeebahooda haddii ay noqoto in dagaal furani uu dhex maro dhinacyadaasi isku haya webiga Naylka. Dhanka iyo deegaanka Oromadana, in ka badan 55,000 oo barakacayaal ah ayaa kasoo barakacay rabshado iyo dagaalo ka dhacay bilihii ugu dambeeyey deegaankaasi Oromada, gaar ahaana gobolka Waleega. UN ayaa walaac ka muujisay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Waleega. Xaaladdu weli way kacsan tahay, sababtuna waxaa weli deegaanadaasi ka jira kooxa hubaysan, waxaana ka dhacay isku dhacyo sababa dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo loo geysanayo shacabka ku dhaqan gobolka Waleega, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay UN-ta. Sidoo kalena waxaa kale oo la sheegay in amni darrada ay ku qasabtay hay-adda samafalka qaarkood inay joojiyaan howlahooda ka hor doorashooyinka ka socda. Tallaabooyinka sharciga iyo sharci fulinta ayay dowladdu soo rogtay oo ay ka mid yihiin bandow lagu soo rogay gawaarida bajaajta oo ka shaqeeya Kelem Walega iyo West Walega. Tan waxaa sii dheer, bay dhaheen, baaritaano aan kala soc lahayn oo ciidamada amniga ee dowladdu ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto Nekemte. Xaaladda Itoobiya ayaana kasii daraysa bilooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnana, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 24 saac gudahooda laga waayay wax kiisas cusuba ee caabuqa dunida ku faafay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in muddo 24 saac oo xidhiidha magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo dhan laga waayay hal kiis oo xanuunkaasi dunida ku faafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii yaraanayeen kiisaskaasi, taasi oo ugu dambeyntiina keentay in hal kiis laga waayo Soomaaliya 24kii saac ee ugu dambeysay. Kiisaska xanuunkani ee Muqdisho ayaa maalmihii dambe si gaara usii yaraanayay, waxaana muddooyinkii dambe kiisaskani u badnaayeen gobolada dalka. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli dalka oo dhan laga bilaabay qaadashada tallaalka xanuunkaasi, waxayna dhowaan wasaaraddu sheegtay in qaybta labaad ee tallaalka la keenaya Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayrana waxa uu wajahayaa eedeyn iyo cadaadis xoogan oo saameyn ku yeelan karta kursiga madaxtinimo ee u tartamayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeymo la xidhiidha inuu qeyb ka yahay mas-uuliyadda kiisaska dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka Eritrea. Khayre ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilliga askarta Soomaaliyeed loo daabulayay Eritrea, kuwaasi oo loo qaaday saddex jeer oo kala duwan, islamarkaasina ilaa hadda aan war iyo wacaal laga haynin xaaladooda.
Taniyo markii uu dhacay dagaalkii dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku qaaday qowmiyadda Tigreega, waxaa soo shaabaxayay warar sheegaya inay ka qayb qaateen askar Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Waxaa warkani aan kasoo xiganay qoraal ka soo baxay toddobaadkani ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, oo caddeeyey in ku lug lahaanshiyaha askar Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhacay Itoobiya, gaar ahaana magaalada Aksum ee gobolkaasi Tigreega. Xasan Cali Khayre ayaa ilaa iyo haatan arrinkani ka aamusan, waxaana uu ka gaabsaday codsi kala duwan oo loo diray si uu arrintani xaqiiqada uga sheego. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay iskala tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta xilka haysay markii dhalinyarada Soomaaliyeed loo qaadayay dalkaasi Eritrea inay qaataan doorkooda ee arrintani ay ka sheegaan wixii ay ka ogaayeen, isagoo ula jeeda ra-iisul wasaare Khayre. Sidoo kalena duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa isna ku baaqay in Khayre arrintani wax laga weydiiyo, maadaama uu xilligaasi ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee xukuumaddaasi. Sidan si lamidana waalidiinta ah dhalinyaradaasi ka maqan yihiin ayaa dalbaday in ra-iisul wasaarihii hore uu wax uga sheego halka ay ku dambeeyeen wiilashoodii, balse weli kama uusan hadlin. Waxaana dhowr jeer ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto baaqyadooda, iyagoo dhowr jeerna banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay go-aano lagu joojinayo in Kenya ay duqeymo dambe ka fuliso gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si adag uga hadlay duqeymaha cirka ee ciidamada Kenya ay ka fuliyaan qaybo ka mid a dalka oo maanta la mamnuucay. Wasiir Dube ayaa mar kale ku celiyey dowladda Soomaaliya inay cambaareynayso duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dalka Kenya ee lagu dilaya, buu yidhi, laguna dhaawacaya dadka rayidka ee ku nool Soomaaliya. Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marrabo u dulqaadan doonin khasaaraha bulshada rayidka ah kasoo gaara duqeymaha Kenya, isagoo shaaciyey in dowladdu ay mamnuucday in duqeymahaasi dowladda Kenya ay fuliso amar la-aan. Go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucayso duulimaadyada Kenya ayaa kusoo aadaya toddobaad kadib markii dowladdu ay si adag u cambaaraysay duqeymo Kenya ay Soomaaliya ka fulisay, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay khasaare u geystay dad rayida. Kenya ayaa 3dii Juun 2021da weerar cirka ah oo loo aabayeelin waxay ka fulisay deegaanka Ceelcadda iyo deegaanka Hiis Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo maamulkaasi Jubbaland, islamarkaasina sabab dhimashada iyo naafaynta dad rayid oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kuwaasi oo banaanka usoo saaraya astaanta aan fiicnayn ee hanaanka howlgalka ee ciidamada cirka ee Kenya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.